Waxaan doonaya inaan ku faahfaahiyo uguna mahad celiyo shaqadii ballaadhnayd ee aanu soo qabanay haddaanu nahay ururka Waaberi lixda gobol, madax tirsigii 1000-ka qof ee lixda gobol aanu ku soo marnay. Waxaanu ka soo bilownay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Si wanaagsan wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad u milga badan ayaa naloogu soo baxay oo naloogu yimi oo taageerayaasha shucuurtoodii u muujiyeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shukran, jasaaka Allah khayr. Waxaa ku xigay gobolka Maroodi Jeex, magaalo madaxdiisa Hargeysa. Hargeysa si ballaadhan ballaadhan ba iyadana naloogu soo baxay. Iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Hargeysa, noolaada. Berberana si wanaagsan oo milga fara badan leh oo sharaf badan leh ayaa iyadana naloogu soo baxay. Reer Berberana sidoo kale iyagana waan u mahad celinayaa. Togdheer si wanaagsan oo milgo badan oo sharaf badan oo qadarin badan oo rabitaan dhab ah, rabitaan dhab ah ayaa naloogu soo baxay. Maasha Allah, sidii wanaagsan naloogu soo baxay waa uga mahad celinaya reer Togdheer. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ceerigaabo si sharaf leh oo milgale oo rabitaan dhabaa oo doonis dhabaa oo inuu gobollada bari ka maqnaa ururka Waaberi ama guddoomiye Ataash oo kale ay tabiyeen ayaa aanu dareemaynay oo aanu ka arkaynay boholyow ay noo qabaan awgood way noo soo baxeen, si ballaadhan bay noogu soo baxeen. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Gobolka Sool baanu shalay soo gabagabeynay. Si ballaadhan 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 oo sharaf badan ayaa iyana naloogu soo baxay oo haddii Ilaahay ka dhigayo rabitaan dhaba oo lala doonayo madaxweynaha inuu noqdo nin gobollada bari ka soo jeeda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin reer Sool. Gobolkii Daraawiishta milgo fara badan fara badan ayaa idinka muuqday oo aad samayseen. Aad ba umahadsantihiin sidii milgaa lahayd, sharafta lahayd, qadarinta lahayd ee aad dareenkiina u muujiseen, ee aad noogu timaadeen, nooga hor timaadeen, magaalada noogu soo dhaweyseen. Markii dambena aa u soo baxdeen, aa faqaarihii noogu soo baxdeen. Gobolkaas Sool annagu inaan waxa weeye 1000 iyo wax ka badan, dhowr kun baa noo yimi, laakiin 400 waxaan ka sheegayaa inaanay munaasib nagu ahayn 400 oo aanay ahayn wax aan raalli ka nahay may ahayn. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimkii ila socday ee reer Waaberi ee sida hagar la'aanta ah ee daacadnimada ah ee kalsoonida ah aan u wada shaqaynaynay, ee walaalnimada aan u wada shaqaynaynay, ee aan ilaa iyo Boorama ilaa iyo Laascaanood aan wada soconnay, ee aanu tiimka isku ahayn, isku duuban, ee ismaqlaya, hawl wada qabanaya, walaalaha ah. Haddii Ilaahay ka dhigayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, aanu wada jir ahayn, aanu jabadka wada degnay, jidiinka wada cunnay, jidka wada marnay. Waxaan leeyahay idinkana aad ba u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ururkeenni Waa Beri, taageerayaasha ururka Waa Berina waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan guul fisha, insha Allah biidni illaah. Guul baynu rajaynaynaa. Si wanaagsan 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 oo dhiig shubis ah baynu u shaqaynay, u dadaalay, dhiiggaynu shubnay. Insha Allah biidni illah waxaan rajaynaynaa in aynu midhaheedu guranno oo aynu ka baxno tartankan imika, aynu uga gudubno inaynu noqonno, haddii Ilaahay ka dhigayo, kuwa xisbiyada u tartami doona insha Allah biidni illaah. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waa guulaysateen. Waxaan leeyahay guul fisha, taageeradiina sii laba jibaara, hankiina sii laba jibaara, noqda dad aad iyo aad iyo aad waxa weeye isbeddel uga dhalin kara dalkan, dadkii dalkan isbeddel ka dhalin lahaa ee talada u gudbin lahaa ee xilka iyo haddii Ilaahay ka dhigay mas-uuliyadda dalka ku wareejin lahaa, ama gobollo dalka ka mid ah oo aan ilaa iminka madaxweyne ka noqon dalka. Waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay. Waxaan rajaynayaa in aynu haddii Ilaahay ka dhigaya kaga dhabayno in dalka la wada leeyahay, aynu madaxweyne ka dhigano Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, aynu ku daba faylo, uu hanaankiisa wanaagsan iyo siyaasadiisa wanaagsan inagu hogaamiyo insha Allah biidni illah. Aad iyo aad iyo aad baan kalsooni fiican idinka qabaa. Aad baan idin u rajaynayaa in aad nagu adeeci doontaan. Aad baan u rajaynayaa inaad haddii Ilaahay ka dhigay taageeradiina aad si laba jibaari doontaan. Rajadaa fisha baan leeyahay insha Allah biidni illah. Gobollada Sool iyo Sanaagna iyagana waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, fadlan fadlan isdiiwaan geliya. Isdiiwaangelintu waxa madaxweyne Cabdirasaaq Ataash ku noqon karo. Markaa isdiiwaan geliya ayaan iyagana halkan u marinayaa fariin ah inay isdiiwaan geliyaan.
Dagaalkiina amaba qaybsigiina aad Somaliland inteeda kale wax kula qaybsanaysaan waxa weeyaan kaadhkiina diiwaangelinta ee codka oo aad qaadataan. Waxa weeyaan fariintaasina waa taa. Dhammaan taageerayaasha aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya ururka Waaberi. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan guul, meel kastaa joogtaan gobonimo, meel kastaa joogtaan hansare, meel kastaa joogtaan fisha inaynu guulaysanay insha Allah biidni Illah. Hankiinana laba jibaara, taageeradiinana laba jibaara, haddii Ilaahay niyadiina iyo qalbigiinana laba jibaara oo ku laba jibaara in haddii Ilaahay ka dhigo ururkii aad doonayseen inuu xisbi u gudbayo insha Allah biidni Illah, kadibna uu tartami doono madaxweyne insha Allah, xisbigana u soo saari doono saddexda xisbi qaran ee dalkan yeelan doono uu ka mid noqon doono. Hadduu ka mid noqdona, niyadiina geliya oo qalbigiina ku laba jibaara oo ogaada in aa idinku ka dhigi kartaan madaxweyne Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, oo aa filayo inuu yahay ninkii ugu habboonaa dadka ordaya ee u ordaya ama ururo u ordaya ama madaxnimo u ordaya, ninka ugu habboon inuu yahay aan aaminsanahay, aan gaar ahaan anigu aaminsanahay, idinkuna inaa ila aamintaan. Waa hogaamiye daacada, waa hogaamiye waxa weeye qalbigiisu ay ku jirto muwaadinimo dhaba, waa hogaamiye bisil oo doonaya inuu ummaddiisa haddii wax taro, waa hogaamiye waxa weeye la yaaban ilaa imika xaaladda iyo duruufaha dalkani ku jiro, inagoo leh minerals iyo macdano fara badan, inagoo leh haddii Ilaahay ka dhigayo, inagoo leh bad leh, inagoo milixdii haysana, inagoo kalluunkii haysana, inagoo Ilaahay macdano fara badan iyo haddii Ilaahay khayraad fara badan oo ballaadhan uu Ilaahayna siiyey. Waxa weeye inaynu ka qatanaano oo dadkeenna iyo dalkeennu ka baahnaado. Waa guddoomiye aad iyo aad iyo aad uga xun, doonaya inuu tan madaxweyne ka noqdo, doonaya dalkan iyo dadkan inuu barwaaqo gaadhsiiyo insha Allah biidni Illah. Waxaan rajaynayaa inaad nala taageeri doontaan.